Waa la joogaa.
Soo geli karaa?
Soo gal. Oh, Arbaxamad soo taxaddow ah, beriga waa soo dheeraatee.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay.
Maraysa?
Xaaladda ka waran?
Nabad, Soo dhawo, fadhiiso.
Alxamdu. Waa dhowahay.
Saaxiib, ii waran, beriga waa soo dheeraatee, xaa jira?
Niyow, dhib ma jiro horta, kow dheh.
Haye.
Balse waa caraysanahay.
Adiga?
Ha.
Yaa kaa caraysiin kara adiga?
Niyahow, wax saasa ma jiraan, ilmahaygii aan arkay.
Haye.
Igaarkii iyo gabartiiba haddaan arkay, war xaaladiina ka warrama, adoogii ka warrama, reerihii ka warrama, ila waa wareystay.
Waa gartay.
Dhammaantood waa fiican yihiin, wax dhibana ma jiraan, xaaladdu waa okay ay yiriheen.
Haye.
Marka gabartaa waxay iigu dartay xaaladda iga caraysiisay.
Haye.
Gabartayda waxoogaa wiilka waxaan iri, war haya, adiga xaaladda ka waran? Waa okay uu yiri, wax dhibaataa ma qabno. Waxaan iri, waxbarashadiinii iyo xaaladiinii ka warram. Adaan weli waa noo socotaa, dugsigiisana ma dhammayseen mise weli waa waxbaa idiin dhimanaya?
Haye.
Wiilkii iyo gabartiiba si iyagoo madluunsan camal ayay waxay ii yidhaaheen, waa dhammaynay iskoolka.
Haye.
Nin iskool ama gabadh iskool dhamaysa ama wiil iskool dhameeyey inuu faraxsanaadaa laga rabay, haddana ma faraxsanadiina, maxaa dhacayaan?
Maxaa dhacay?
Farxadda maxaa idinka qaaday?
Haye.
Waa adeer, haa, waa faraxsanahay, waa aan ku filanaye, haa adeer, waa iskoolka waa dhammaynay.
Waa iska aboostay kuy.
Maxaa dhacay? Waa luudaysiina, see sibaa u caajisantiina, see wax u jiraan, maxaa jira, ii sheega. Iskoolka ma barmoosteen mase imtixaankaa lagu dhacay? Maya, wax dhacay male, anigana waa baasay, abbaayana waa baastay, laakiin wax kalaa maxay, waxa kala jira maxay tahay? Jaamacadaan rabnaa. Haye, beelo waayaan dhahay, jaamacaddii aan rabnee, jaamacaddii aabbaan u sheegnay.
Waa gartay.
Haye, aabba wuxuu yidhi, waa ii fiicantihiin waana ii rayseene. Adiga wiilka ah, adiga waa jaamacadaan kaa dhiibaa.
Haye.
Laakiin gabartaan jaamacad uma rabo oo yiri. Marka aabbaa xoogaa nii jabka nagu rida ay dhaheen, meeshaasaan ka carooday. Marka waxaan kaa rabaa, wiilkii gabarta waa soo aragay, dadka dadaalayo wax bartayna waay. Haddii wax imtixaankii ay ku guulaysteen oo ay dugsigii sare soo gudbeen, maxaa u diidan tahay jaamacaddooda? Wiilka waa ogolaatay, gabartana ku darno si labadoodaba ay hal mar. Cadaaladaa la rabaa ilmaha in loo cadaalad sameeyo, si ay cadaalad ah labadooda jaamacadda ha wada aadaan, haddana ha ka gudbaan, cadaaladaa la rabaa. Laakiin adiga waxaa tiriyaa lagu yiri, aniga gabar shaqo kuma lihi, wiilkaan jaamacadda ka dhiibaa, halaha aan ka soo maray oo saxas uu yiri adooga maba rabiyu yiri gabar. Ee arrinkaasaa xoogaa aniga ciil iyo murugi igu hayo. Arrinkaas maxaa ka jira marka?
Waa runtaa horta walaalkay, warkaagana waa fiican yahay, ilmaha waxay kuu sheegeen run waay.
Oo warka waa jiraabo.
Laakiin gabarta ma rabi ma dhihine, jaamacad uma rabaan.
Waa gartay.
Warkaa iska kiin hoos galee. Gabarta ma raba ma dhihin, anaa dhala, anaa soo korshay.
Waa gartay.
Labadoodaba anaa dugsi quraan iyo iskool geey.
Sax.
Meeshay hadda joogto igaarka jaamacad waa ka dhiibaa.
Ko.
Gabarta laakiin jaamacad umaba rabo.
Waa kaas waxaa nacayo, waxaas waay, waxaa la nacayo waxaas waay. Waxaa la rabaa in labadoodaba si siman. Dugsiga waa wada geysay, waa qur-aankii soo barteen, iskoolaad wada geysay, iskoolka waa soo barteen, ilaa dugsi saray soo gaareen, waa soo barmooseen, jaamacadaa u dhiman, labadoodana waa ka wada bixin jirtay. Haddana dhamaystira, dhibka wax yaraaba ku dhiman, dabka Ilaahay waa kaaga bixiyey dadkii, jaamacadaa ku dhiman, labadana ka dhamaystir.
Ma nasteexo.
Haa, waxaan isku hayno waa gabarta nasteexa.
Mase Cabdiqaadir?
Maya, Cabdiqaadir warkiisa meeluu saaran yahay.
Igaar iyo gabar islama, igaar iyo gabar intaas ka badan islama socon karaan.
Haye.
Waa la kala reebaa marka. Igaarka jaamacadaa loo diraa, gabartana waa loo guuriyaa.
Guurka waa kula degdegaysaa miyo? Guurka ha kula degdegin, guurka ka ilaali waxoogaa.
Kulama degdegin.
Haye.
Ee waa la soo daahay weliba, waxaan islahay iskoolkaa dhamaysa.
Saadaadba ku daahdaybo.
Haa.
Waa gartay.
Marka gabartaada nasteexa hadday warkaa yeelayso, nin ha ii keensato, waa loo guurihaa, meelaa la dejiyaa.
Nin.
Igaarka intii tabartayda waa ka daba kufkufaa. Hana u malaynina igaarka jaamacadda in loogu roonaahayo gabarta looga roonaahayo. Gabarta, gabar mas-uuliyad lama saaro, idaa mas-uuliyadeeda la qaada.
War hadda waa
Ninkaa nin raga waayo, mas-uuliyadaa la saari rabaa.
Waxaan kuu sheegaa marka, gabdhaha sidii hore ma jirto horta niyo. Waqtigaas waqti jaahiliya ahayd niyo. Hadda waa la ilbaxay Soomaalida. Hadda waxaa la dhahoyaa gabdhaha iyo wiilasha. Hadda fiiri, for example, haddii cidda tolkaaga ay ku wacaan, ay ku dhahaan, "Ka waran gabartaada, jaamici ma tahay? Xildhibaanaan ku darsanaynaa," haddii lagu dhaho, maxaad sheegaysaa marka?
Ka yeeli maa.
Xildhibaanada ku kaaga mid noqonay, beri wasiiray ku ay ka mid noqonay, dowladda heerkaasay ka gaaraysaa. Qof wax yaqaano, wax soo bartay oo jaamacad ka yimidaana laga ka bixi karee. Hadhow intaa geynay marka haddaan jaamacad ma geynin hadda?
Iiga mid naqamaysanaya aniga waxaas aad sheegaysoo dhan. Igaaraan ogolaa, gabar ma ogolaa.
Adigu macnaha
Inaan wax bara igaaraan ogolahay, kan baarlamaan inuu ku darmo igaaraan ogolahay, inuu madaxweyne noqdo igaaraan ogolahay, wasiir inuu noqdo igaaraan ogolahay. Gabar maba ogoliba.
Waa dambaysaa.
Sababtoy taa waxaa lagu yidhi, gabar ushay kaa qaaday kuu dhiibtaa.
Ushay kaa qaado.
Ay kuu dhiibtaa.
Ay kuu dhiibtaa, maxaa laga wadaa marka?
Waxaa laga wadaa markay soo himil gasho, habarta waa ka bedelaya adeega iyo jikada, idaa ka bedelayso.
Waa gartay.
Haddii la arooso, meesheedii ka bilaabmaano, xoolay kuu ilaaliyeysa, waa la arooso, usha ma kuu dhiibayso? Ushay kaa qaado ay kuu dhiibto. Usha markay soo baxdo waa kaa qaaday, xoolaha waa ilaaliyeysaa, waa la guursada maano, ushi waa kuu dhiibay.
Xoolaha la ilaasho waay marka.
Haa, marka fiiri walaalkayow, ka bax ilmaha badooda, yay ugu kaadirin. Gabarta manici waa jeclaha, laakiin fursaddaas adiga ay ilmaha aad sheegayso, macnaha idinka aad ka sheekaysiin, fursadaan ahaynaan u jeedaa aniga.
Sida kale maxay tahay marka?
Waxaan dhahnaa gabarta anaka waa soo baxday ee booba.
Waa soo baxday booba.
Iyo waa baktidee jiida, lamadaas le waa naagaha markii la guursado.
Iyo Waa baktidee jiida.
Haa.
Ii macnaha marka?
Waa bilantee booba markay soo baxdo. Waay.
Ha, khaangaar.
Markay soo baxdo hadday guursanin ee faceed inta guursadaan laba da hal da dhalaan, waa baktiday jiiday naqaysaa. Marka aniga gabartayda waa jeclahay, weliba gabartay igaarka gabartaan jeclahay, igaarka inaan u roonaya loo qabaa, walaxaan lagu gelin rabaa ninkan, sababtoo tahay aniga ka bacdi waa yiri mas-uuliyadda inaan ku wareejiyaan rabaa. Gabarta idaa la mas-uuliyad qaada, waxaas aan ku wareejiyahay wiilkay ka mid naqay, culays la saaray ninkan, culaysaa la saari rabaa. Waxaan rabaa aqoon oo dadka wax kula qaybsado.
Inuu yeesho.
Inuu yeesho waa rabaa ninkaas. Gabadha mataa waxaan rabaa hadda intay lafeeyga banaanka yaalaan inay ilmo dhashay awow yidhahaan, wax kaloo ka rabo ma jiraan. Waxaa kaloo lagu yidhi gabadha hadday weynaato ama gunti rageed ha ku jirto ama god ha kaaga jirto.
Waa kaas waxaad nacay, waxaas waa fiiri. War sheekadan waa sheekadii hore oo awoowayaasheena ay sheegi jireen. Waxaa la rabaa in laga ilbaxo. Adduunku maanta hore u maray, wax aalado casriyaa yimid, kombiyuutaraa lagu wada dhaqmooya. War gabdhaha wax bartay kaale arag, waa heer sare, jaamiciyaalay noqonayaan, qaarkood waa xildhibaano, qaarkood waa wasiiro. Waa lasii horumaray, waa lasii ilbaxay dadka. Hadda fiiri midda kale, wiilka aad sheegaysood ku waalan tahay, gabdhaha ka baar jilicsan, saas muu taqaanaa horta?
Aad iyo aadaan ogahay.
Gabdhaha iyo wiilasha laba laysku doorsan kara xataa maaha. Gabdhaha waa boqorro. Haddii Ilaahay ku siiyo gabar, haddii Ilaahay ku siiyo, waa nin Ilaahay u hiliyaa tahay. Waa gabdhaha ninka raggaa la sheegayo waa ka beer jilicsan tahay, waa ka axsaan badan tahay.
Waana ka Baarisan tahay, waa la ogyahay.
Ka baarisan tahay.
Waxaasoo dhan waa ogaa, waa ku jiifaa.
Aniyahu marka maxaad ugu baabi'inaysaa waxaan marka gabadha ma wax baratid si ay indhaha ay u kala qaado, ay wax noqoto qof faahim oo heer gaaray inay noqotaa la rabaa. Niyahow gabdha wiilashaan, aniga niyahow, aniga wiilkan in laga reebo ma qabo.
Waxaan rabaa inay isla galaan. Adigana waa kaa dhunsan tahay, waa u jeedaa, waa kaa dhunsan tahay. Weli waxaa kugu daabacan warkii odayaashii hore ay sheegi jireen: gabar ama gunti rageed ha ku jirto ama guri rageed ha ku jirto. Waxaas waa maahmaahyo qadiimiya, wax ka soo cadaanayna male. Waxaa la rabaa waxaan ilbaxnimada inayna wax la qaybsadaan dadka. Dadkan bini aadam waayo, waxaana laga rabaa wax inay soo saaraan laftigooda. Waa lagu dheefsanaa. Meel cad gabar lagama helo. Gabar wax aniga wax la saluugsa, wax la saluugi karo ma ahan qabaa. Maxamuud, arrintaas waa kugu haystaa. Waxaan ku leeyahay arrintaas niyahow, saaxiibkeeyow, walaalkeeyow, gabartaa ha ka reebin. Adiga waxa ay kaaga caddahay waa u jeedaa, laakiin sheekadaas waa sheeko horoo qadiimiya, waa dhacday sheekadaas, leydkeedu waa dhacday, waana la ogaaday in laga qurux badan yahay. Gabar wax ka qurux badan waa la waayay, waxaa kale dhan faalisa waayo. Marka ani arrintan ilama qurxoon wiilkii gabadha in la kala reebo.
Gabarta hadday daba qabsi tahay, xilligii gabarnimada waa dhaaftabanin. Xilligii gabar laga rabay inay guursato ama la guursado laga rabay waa dhaaftay. Hadda kabacdi jaamacad haddii loo dira qarjaafay naqee.
4 sano bis le waay, 4 sano bis.
Hal sana xataa ma ogoli. Yaa hadday warkaa yeelayso, nimay iida rabtaa ii keensato. Hadday noqon weyso, igaar walaashay dhasho Australia jiraan ku dira. Wax kaloon ka rabaa.
Waayahay, kaas 4-ta sano ha iska soo maqnaado, hana kusii nikaaxsanaato, laakiin jaamacadeeda usii dir.
Maya.
Ee asiga Australia u jiraa malihidoo hadda maba dhaween ninkaas.
Ma hadduu ima.
Ya.
Hadduu ima, afartaana ka saara.
Oo jawa ballansantiinaan umalayna. Marka ninka jawa wacatay adiga.
Ninka micnaha waa lay weydiistay gabarta. Haddii lay weydiistane, waa muddeeyey ee waa ku siiye ma dhihin.
Bal waktigeeda hala gaaro.
Waxaan u muddeeyey mataqaan marka? Waxaan rabaa inaanan lagu afduubin.
Ha, oo gabadha
Inaan lagu afduubin. Hadday raalli tahay waa ku diraa, hadday raalli ahayn nin ay iida rabtaa ii keensato, la jajuubi maayo, xornimaa la siiya. Laakiin waa joogay, jaamacaday dhigay 4 sano hadda dhig. 4 sano hadday jaamacadda dhigata, hawo kale haddana u dilaacaysa, adduunya kale isii dhex gelay. Ma u hayo gabar waxaas nin aniga mana rabo fursaddaas midaan ahaynaan u jeeda aniga.
Adi 4-tii sano waxaan ma filaa afar cunug inay ku haysataan bartaan.
Afar cunug inay dhashaan ma jeclaa 4-ta sano. Waxaan ka jeclaa hal cunug hataa iyadoo dhasha.
Wallaahi haddii Ilaahay siinayo umusha hadday ku kala qaadqaadana afar cunugay ku helay.
Okay, ma rabo aniga gabartayda gabdhihii la facaayo inay inta aroosaan ilma dhalaan.
Ee iyadana waaga guriga kuu
Waxaa kaloo kuu sheega, haweenka iyadoo ilma dhalowga kala nus u joogo kumar shanta hadday gasho ee hah lacageed ku dhasho ku dhacdo, dhalowga dhan waa joojiye.
Oo markay haddii oo iyadoo guri joogto wax dhalaysa xataa hadday
Afar iyadoo dhashay, lix nuu dhimanta, hadday ganacsi gasho ee hah lacageed ku dhacdo, may ku egyihiin afartaas, afartaasay ku aakhiraysa.
Macnaha hamigaasa.
Hamigaas maba dhalaysaba. Hawadaasaa iyo gashay qadkaba ka baxaysaa, minkana waa isku dhegay, maba kala kacayo, maba usoo jeeday ile waxaan. Marka ma rabo, ma rabo niyo. Waxaan rabaa gabarteyda, waa jeclaha aniga gabarta. Wiilka waa runtaa, waa ka baarisantaa, waa ka calool nugusha, waana fiicantaa. Ma rabo, waxaan rabaa hadda inta lafayga banaanka yaalaan inay reersato, wax Ilaahay siiyo oon reer ku ogaado. Qabriga ugama jiri kara aniga idoo saan hadda cawada Ilaahay haddaan qoorta laabo, qabriga kuma jiri kara. Inaan reer ku ogaadaan rabaa gabarta. Ee hadday warkaa yeelayso, igaarka eedadeedan sii ha ogolaato amba ha keensato.
Nasteexa horta gabadh nadiifa waayo, waana qalbi nugushaaya, waa warna waa iga yeelay. Ani kolley aadaan ugu kalsoonahay.
Hayabe, igaarka eedadeedan ku daraa, ha ogolaato.
Ama iyada nin ha keensato.
Ha keensato, waa la siiyaa, waana loogu duceeya.
Adiga guurkaas unbaa shardigaada yahay.
Ha.
Waa bal.
Ninka xataa kama rabo inuu maalqabeen yahay iyo inuu yahay kama rabo.
Iyo inuu reer hebel yahay.
Ma ka rabo. Nin islaama oo salaada dukado iida rabto ha ii keensataa.
hadday Horaa laga
Fartan ka saara, ha xiligi ku gaabtana anaa u dheereeya.
Xilliga hadduu ku gaabto xataa
Haddii xiligi ku gaabto ninkaan siiyo anaa u dheereeya.
Okay.
Ha.
Warniyo Maxamuud, nin fiicanaa taa, khayr Allah kusii kowdhe. Balsaan u imid arrinta aan kuugu imid arrintaasay ahayd, saaxiibo. Marka waana arrin fiican oo macquul ah.
Meelay kaa tuseen waana sax, laakiin aniga meel kale aan anigana iiga dheganta.
Adi meelay kaaga dhegan tahay oo laga fuji karin.
Marka go'aankaasaan qaatay. Walaalkayo, waana mahadsan tahay, waana isku leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, khayr isku ognahay.
Haye, kulligeen waay.
Haye walaal, haye.